Lacag oo dhex xararaysaa ma jirto. 100 baa sheegtay, $10 baan la sirin. Qaar baaba iibin lahaa kule haddii $5 lagu yidhahdo oo suuragala dhaqaale la'aanta waddanka taagan. Laakiin uu dacaayado fara badan waa soo baxayaan oo hubaal, laakiin ilaa iminkan waxaan arkaa campaign dhinac socda, hal dhinac baa wax ka socda ama qorsho ka socda.
Laakiin maadaamay lacag badan u hurayaan doorashada inay ku isbeengareeyaan nimankani, waxa lagu kala badinayaana 70,000 iyo 80,000 oo cod yahay ama dee ma garanaysaa tirada ay sheegi jireen weligoodba 80,800 iyo waxsaas.
Nimankaas
Ma laga yaabaa 2,700,000 hadday iminka Boorama kaadhka yaallo oo dhan geliyaan, dee 2,700,000 ayaa kaga baxaysa. Marka intay ay kaga bixi lahayd, ma garanaysaa, sawaxankan iyo gawaadhidan iyo isdabayaacan, Kulmiyoo kale istaraatiijiyadiisu suurtagal ma tahay inuu kaadhkaa cid u dirto oo uu ku kharash gareeyo 2,700,000 inuu gobolkan, maxaan ku idhaha, Awdal oo kale 180,000 ee yaalle cod uu goor horeba iibsado?
Horta waxa dembiyadeeda oo dembi noqonaysa haddii la arko qof kaar ururinaya ama kaar olole intuu meel istaagay, xaafad istaagay, kaarka isoo ururiya, lacag baa qaybinaya, dembi bay noqonaysa. Doorashadii dee komishinkii doorashooyinku xisbigaa wuxuu saarayaa ganaax buu saarayaa, suuragalabada inuu doorashada ku waayo in dhaqaale badan lagu galo.
Waad ogtay, obvious maaha oo iminkaba si inta aragta xisbiyadu way u kharash gareeyaanoo mar dhoweyd buu sheegaya, ma garanaysaa, nin halkan ku jiray baa lahaa iminka dadkan baxaya ee gawaadhida raacaya gaari walba kharashkiisa iyo qaadkiisa waa la qabaayo, waa loo diyaariyaa. Gawaadhidan dad baa xitaa laga kaxeeya magaalooyinka oo magaalo kale la geenaya, waxaanoo kolonyo ah dee kharashkooda dee way bixinayaan kambeynka.
Horta walaal Siciidow, markaynu runta ka hadlayno ama aynu campaigners xisbiyada u kala nahay, waa kala caddahay arrintu. Anaa caawa kuu qirayo xaqiiqada kuu sheegay, runta kuu sheegay. Kulmiyana dad ma raro oo tamartaaba uma hayaan, Wadanina dad ma raro oo tamartaaba uma hayaan. Dadka marka la raray caawa halkan laga raro, tusaale Buura baa la tegaya, tusaale ahaan Hargeysa laga raray 200 oo gaadhi. Dadku dhagaxaan mahay, cuntay u baahan yihiin oo biyay u baahan yihiin oo meel ay seexdaan bay u baahan yihiin. Waan garan karnaa magaalo iska daa Boorama iyo Burco iyo Hargeysa ayaa haddii 200 oo qof caawa ay soo galaan hoteeladeeda ay qirinqiir galayaan. Hoteelada qofka biniaadanka ee caadiga seexan kara $20 iyo $30 iyo dee 300 oo qof ama 2,000 oo qof haddii la raro caawa oo Boorama la geeyo, weer xagee la geenayaa? Cuntaa samada ugu soo daadansa mise meel loo diyaariyaa jirta? Macnaha way adagkaanaysa arrintaasi oo suuragal maaha.
Markaa basaskan daba socda iyo gawaadhidan faraha badan ee daba socdaa miyaanay iyagu la socon oonay xaggan uu ka
Ma aaminsani. Eeg, waxa weeyaan xisbi walba waxaa la socda 20 30 gaari, 20 ilaa 30 gaari baa la socdaa, oo waxaa inta badan raaca waxa weeyaan dadka la yidhaahdo calamaanta iyo muunadda iyo waxyaabaha noocaasa. Dad baa iska jira ama iska caana ama ku fiican xafladaha iyo soo dhaweynaha iyo waxyaabaha noocaasa iyo ololayaasha ku fiican. Iminka tusaale ahaan oo kale hablaa la socda laba dhanba, fanaaniin baa la socota. Dad waxaa iska jira iska ah template ama calaamadan ee ololaha.
Dartay muxuu yahay taasaa weliba xisbiga de baartigana uu wadaa niyow malolow. De marka si caqliya loo hadlo, dee isbedeladii xataa Somaliland ka dhici jiray waxyaalo badan oo ay dee ay soo jiidanayeen baa jira. Iminka madaxweyne Riyaal oo kale madaxweyne ahaa Wadani isbedelooyinkiisu niyahow dadku aad aad, waayo isbedelada hore ee lasoo arkay baan isbedel wax weyn sameeyey ahayn. Saa daraaddeed muwaadiniinta Somaliland maanta inay uun laba nin kala bedelaan mooyaane, oo runtii aan dee hadhow toolana waxa ka dambayn doonana aan la sii ogeyn, Ilaahay un mooyaane. Laakiin xag deganaanshiyaahoo xisbigaas haddii uu guulaysto Wadani, isbeddel weyn oo laga sugayaa ma jirto, ku dhaqaale, ku waxbarasho, ku maamul iyo ku hanaanku siduu socdo. Waa inta aragtidayda, waxaana laga arkayaa ficilada sida
Laakiin professor, iyagu waxay leeyihiin, su-aalaan ku weydiiyey, aan ku yara dhexgelay, raalahow, aan kula yara shahay. Waxay leeyihiin Waxaanu keennay Cabdikariin Axmed Mooge, isbedel wanaagsan. Waxaanu keennay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isbedel halkaa makabood. Waxaanu keennay xildhibaanka baanu keenay maanta hadlay. Waxaanu keenay niman dhallinyaraa oo wadankii wax weyn ka bedelay. Marka anagu wax iyagu waa wax dee isbedel wanaagsana, caasimadii oo la soo celiyay hanaankeedii, wanaageedii, saasaanu wadankana wada gaadhsiinayna. Xataa suuq sida airport baanu samaynayna caalami ah oo ilaa iyo Xuutiyiintu ay dadna kasoo degi karaan. Saad aragtaa adu?
Wallahi walaalow, horta kaftakaagani waad kusii dhexdaysay, waa qoslay. War niyow, dee horta niyow waa runta, dee niyow isbedelooyinka qaar ay sameeyeen waa negative, waa sida aad sheegtay, qaarna waa positive. Iminka Axmed Mooge oo kale positive kadan soo qabane, inkastoo inaan arkayn dee wax weyn oo magaaladiis ka bedelay, laakiin haddana dadka muwaadiniinta caasimadda ku nooli isbedel maayirkii ka horreeyey ayay leeyihiin. Laakiin marka haddana si dhiibiya loo eego, isbedel weyni ma jiro oo la odhan karo waa kayrulxad lama ma jirto oo qareexadii ma jirto. Laakiin muwaadiniintii mooyi waxay ku arkeen, ma labada nin bay kala jeclaysteen, waxay leeyihiin labada maayirkana ayaa magaalada u wanaagsan. Taas waa taa. Dee ta kalena guddoomiyihii baarlamaanka ee ay ku soo saareen labada xisbi coalitionka, hadda xisbiganunu ma qaadanayo dhibaatada, laakiin waxay dhibaato ku qaadanayaan taageeridda isaga oo
Waxaan umalaya weli xisbiga wuu ku jiraa malaha, weli wuu ku jiraa malaha, lagama saarinba.
Weli ku jira. Taasina waa iyaduna waa aad way taageero, waayo xisbigii kale ee cidmuu taageerin, doorashadii wuu kula jiray. Waayo marmarka qaar in bias la noqdo maa in la yidhahdo xisbigaas muu ka soo baxay oo la eriyado. Waayo haddaanu taageerin inuu guddoomiyaha baarlamaanka noqdo, xisbiga Wadani muu lahayn awoodu keligii ku saaro. Sidaa daraaddeed iminka waxay dembiga ay leeyihin waxa weeyaan isagoo aan Somaliland ba aaminsanayn inay taageerayeen, xisbigoodiina uu ku jiray. Markaa taasi waa negative. Xildhibaan kaste oo golaha waxaan looga baran sameeya ama hadallo kaba soo horjeeda, waayo xildhibaanku marka uu yimaado xildhibaannimada, waxa wanaagsan inuu de magaraysa danta muwaadiniinta Somaliland oo dhan ka wada shaqeeyo, waana tahay. Marka dee muwaadin imikale isagoo xildhibaana haddana qabiilkiisii, inkastoo dadku qabiila yihiin oo inuu qabiilkiisa wax badan oo dee positive u dooni karaa jirto oo aan cid u diidaysaa jirin kuna jira, dee haddana dee isku dar qabiil oo arrimo kale nin ku jira, runtii xisbiga negative bay ku tahay. Waana sawirka la qaadan karo ee xisbigan ah werwer laga muujin karo ee la odhan karo hadduu golaha haddiiba uu yimaado xukunka, ma dhici kartaa in wasiiradani ay sida dad sidan oo kale sameeyaan, iyagoo wasiira inay dadka isku diraan? Marka xisbigan runtii werwer badan baa laga qabaa, iyada oo haddana aan de ammaan weyn anigu ano xisbiga Kulmiyo taageera, iyadoo aan de ammaan weyn aanan hubinayno, annaga qaladaad naga dhacay waa jiraan, laakiin waa dadaalaynaa noloshaana sidana. Waxaanan aaminsannahay inaan xisbigan ka wanaagsannahay, dalka uga wanaagsannahay. Dhacdadaa Laasacaanood way dhacday, dee waana dhacdo runtii ma garanaysaa dee qadarteeda leh, sida loo maamulay waana lagu qabsan karaa, laakiin dalka inaan uga lex jeclo badannahay baa aaminsannahay. Wax badanoo nalaga sheegayaa dhab maaha. Dadaalka intii dalku dadaal waa dadaalaynaa. Arrimaha dibadda oo ay ta ugu adag ay tahay dadaalla waa ka samaynaynaa. Cidin shaarkayna haysataa jirto oo Soomaaliya, taa waa taasi waxay in limitationkeeda aanu samayno waa ka bixi doonaaye, waa ku dadaalaynaa. Marka waxaan aaminsannahay markay xagga unitiga dadka iyo horumarka Somaliland noqoto in xisbiga Kulmiya uu uga wanaagsan yahay. Mar saddexaadna inaanu xog ku guulaysano aanu ka rajo weynahay, waayo daldaloolada ay dadku ka arkaan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo aan dad kasban karin. Waan ka baxay Malolo, waan kuu soo celiyey.
Aad baad u mahadsan tahay. De waa iskeenteen. Aniguna maadaama idaacadda hogaaminaya waan xisbiga Kulmiyada laba kelmood ka dhahdaa. Xisbiga Kulmiyada waa xisbi maashaalaysan, waa xisbiga nagu bilaabay. Waxaan aaminsanahay anigu u maqashay 1960 Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Nimanka odayaasha ahaa ee halkaa tegey baarlamaankiina 33-ka ahaa iyo Axmed Kayse iyo ninkii la odhan jiray Garaad Cali iyo nimankii hawsha dee soo dhameeyey arrimihii dee xornimada ay soo qaadaan ee uu dee wanaaga galay. Markii dambena dee aynu ilaa Muqdisho isku shubnay khaladkii aynu galay beriga kaynu galay 2012 ayaa ka adag. Waxaynu soconaada ma garanayno Soomaaliya, waxaynu ga doonayno ma naqaano, waxaynu ga doonaynay dee malaha dee yaan la carqaladeen wixii dee ma garanaysaa mashaariica. Markaa xisbi gebigiisba uu guridoon ma odhan karna, waa xisbi maansha allaysan hadalkaanu saxnay, waa xisbi meel uu socdaa garanaya. Maxamed Cabdillaahi Cumar waa dilaal, waa iska dilaalun. Waa waxa weeyaan meeqaam sare, meeqaam sare. Waa markii ugu horreysay, waa markii sidan xisbigu wuxuu tegey halkan, hawadeen wada qaybsanaynaa, Somaliland way madax bannaan tahay, Somaliland waa sovereign nation, haddana waxaynu wada qaybsanaynaa integration, midnimo. Waa xisbi 360 degree waa confuse, meelu u socday meel kusaa garamayno. Madaxweynaha Somaliland mar wuxuu koodhanaya ma taqaannaa, wuxuu koodhanaya mar inaku yeeli mayno waxaan waa sidan oo haddana mar minidka bacdi hadalkiisii hore kii dambe ayuu haddana ka hormaraya. 6.8% bay noo qoondeeyeen hadda sodii la waxba. Waa madaxweynaha Somaliland kaasina. Macallin, soo dhawow. Isbedel xisbiga Wadaniga isbedel weye.
War Malolow, su'aal ma weydiiya professor? Su'aal ma weydiiya, su'aal kooban?
Waa weydiin kartaa.
Professor, waxaad ka warantaa arrinta Sool baad ka hadashay inay ahayd dhibaato weyn oo dhacday. Anigu waxaan qabaa dhibaatada ugu weyn ee dhacday waqtigii Kulmiyaha labaad uu joogay waddanka inay tahay burbur dhaqaale Somaliland ku dhacay. Noloshii dadkuna imika waxa walaaca ugu weyn ee reer Somaliland haysta waxa weeye noloshii iyo dhaqaalihii iyo maciishadii. Arrintaas guuldarro miyaanay ahayn guuldarro xisbiga Kulmiya keenay ee Muuse Biixi hogaamiya? Waa mahadsantay.
Waxaad weydiinaysaa tan dhaqaalaha? Ha.
Ha, dhaqaalaha.
Ha, walaal, waad mahadsan tahay walaal. Runtii su'aalaha badan kama jawaabo oo anigu dadkan iska dee garaysaa meesha ka hadla un baan ahay.
Aduu Professor baa tahay, su'aalaha ka jawaabi karin.
Ha, professor, ha, may waa ha waa runta. Marka su'aasha haddii aan runtii si xaqiiqa aan uga jawaabo walaal, waxa weeye muwaadin, Geeska Afrika ee aynu lagu yaallo arrimo badan baa ayaa keenaya, ayaa halkaa keenaya. Waxaa keenaya COVID-19 baa dhacay. Waxa dhacay dhaqaalihii adduunka oo dagaalo badani ay dhaceen adduunka meelo badan, qamadigiiba meelo badan laga waayey. Macnaha wax Somaliland uun ku kooban maaha arrinkaa dhaqaaluhu, waa wax geeskuba inala wadaago. Sidaa daraaddeed xilliga ayaa keenay ee aanu la kulannay ee maaha wax disaster annagu Somaliland dhexdeeda aanu ka abuurnay maaha, xisbiga Kulmiya ka abuuray. Marka taas in dadkuna dad runtiina waa laga waa laga waa waana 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 laga garaabi karaayo, waa la arki karaa, ma garanaysaa? Marka waxyaalo badan oo lasoo tiriyo COVID-19 kii, waxyaalo badan ee kow, laba, saddex, afar lasoo tiriyo, dhaqaalaha saasaa keentay adduunka. Marka dalal badan oo dee Somaliland iminka adduunka waa ma aqoonsano, waa diidan yahay. Dalal badan oo la aqoonsan yahayba ayaa nolosha muwaadiniinta Somaliland ku nool yihiin nolol ka hooseysa ku nool oo Afrika ka tirsan oo meelo badan ka tirsan. Marka alxamdulilah, Somaliland dadkeedu ilaahay baa barakeeyey. Marka dee waa jirtaa dhaqaale xumaan, laakiin dee cid inaga hooseysaa jirta ee rasuulkuna wuxuu yidhi cidda kaa hooseysa eeg, cidda kaa sarreysa waxba ha eegi. Marka waa ka baxay, aan soo celiyey.
Macalinka dugsinana, macallin soo dhow. Macallin, xisbiga mucaaridka Wadani maanta Wadani bay ka shidan tahay. Isbedel door ma yahay? Hadduu isbedel door yahayna muxuu bedelayaa? Ma caafimaadka wax laga qabanayaa? Ma biyihii wax laga qabanayaa? Dee waddanka dhinac kasta adeegtid baa mushkilada ka taagan. Marka isbedel baa loo baahan yahay. Xisbiga mucaaridka Wadani isbedel door ma yahay, macallin? Haye.
Ha, may, waan isalaamaya, aad baan isalaamaya. May, waa hodhodho hodhodho, waayo wax waa hodhodho hodhodhoodaa sheegay.
Dee macallin, madaxweyne xalay tole aad buu ribla u dhegeystay, inkastuu waqtiga khalday saacad.
Barnaamijkii taariikhda
Madaxweynuhu markiiba uu qabtay, qofkii ugu horreeyay ribla taabtay isagoo ah.
Halkan bushaha ku cabayo, halkan hoosuu isaga iyo saaxiibkii Ismaaciil way joogeen.
Labadu bay wada
War waan salaamay ninkaa professor kana ninkaa begeda buursina, aad baan u salaamaya.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay suldaankayga, waa ku salaamay, aad baa kaga qaaday adigana.
Niyow, horta dee Wadani dee waxaa laga sugayey isbeddel baa laga sugayey. Waayo dhaqaalaha oo kale dee Kulmiye isku soo duubo, dee infrastructurekii, DP World, dee waad yaabasaa investmentka waddanka la gashaday. Dee hortayda oo qura de imika saddex bridge baaba i hormaraya imika.
Ma Arabsiyaad ma waxaad fadhidaa bustaankaad fadhidaa?
Ha, Wadani hodhodho hodhodho uu ka bici way, maxaad ku bedelaysaa baanu leenahay. Waa sax in lagu doorto, xaq baad u leedahay, laakiin what have you? Kolkaa inuu yidhaahdo isagana waxaanu ka sugaynaa bridge kale oo ka baxa halkan dhibaato weyn lagu hayo Geeda Beera ilaa waddada highway isku xidhaya Allay Baday ayaanu ka sugaynaa. Kolkaa horta waxa weeyaan waa program baa loo baahan yahay in lagu dee campaign gareeye ayaa loo baahan yahay. Runtii dee annagu kolley qalin baanu haysanaa iyo waxaanu suganaa kolba xisaab baanu isku dardarsanaynaa, moogtahay. Run ahaantii professorkiina de dhinacan baanu ka wadnaayo, professorkiina uu de soo rogaal celiyo bal xisbigaa ururkaa Hillaac si aanu dee horta isagana dee u soo saari lahayn. Dee hawshaana dhinacaasaanu ka wadnaa. Kolkaa kolley waan halbalyaynaynaa labada dhinacba oo cidnaba kama soo horjeedno. Saacadaha dambena inaanu noqonno Rajo amba Wadaniba waa laga yaabaa.
Oo laakiin meel urur soo saarin xisbiga dhiga idinku.
Yah.
Xisbiga meel ururka xisbi kula tuntunsanayn meedu ka dhigan xisbi.
Ururkan Hillaac.
Haa.
Hillaac maya, wuxuu Hillaac wuxuu isbaahaysiga Kulmiyuu kolka dambe noqonayaayo.
Miseer reer Jubbaland raja ka fiican.
Sida Kaah iyo Soomaaliraga iyo Wadani u noqdeen isbaahaysi. Waxaad dawiigaga dambe waxaad arki doontaa isbaahaysiga Hillaac iyo ururka Hillaac iyo Kulmiye.
Xagga lacagtana laydinka caawiyo soo maha hay.
Urur ahaanna waxaanu leenahay haddaan doono soo saara Hillaac, madaxweynahana ugu rida Muuse. Waa la isku wada dayanayaa ciyaaruhu. Wallah, dee horta ciyaaruhu meel khatar
Laakiin macallin, qoladii Wadaniya ka wada offside bay galeen oo markay tegeen meesha la ood weyne ayuu Cabdiraxmaan hadlay, ma ogti? Markaasuu yidhi markay noqoto isbahaysiga isbedaldoonka aniga musharaxnimada madaxweynaha igu rida, markay noqoto xisbina Wadani igu rida. Kaa waa markiiba yidhi diid halkaa faar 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 kaa baa halkaa ka booday.
Kolkaa xisbiga uu Kulmiya dhaqaalo badan buu helay waktigii ugu horreysay safarkii Axmed Maxamuud Sinaayo. Waa kii Kuwait ku tegey, waa kii Imaaraadka ku tegey, waa kii soo qaaday eerboodhada in lacag wanaagsan oo kolkaa eerboodhada lagu dhisayo. Laakiin de waa kii uu kharibay ninkaasi Maxamuud Xaashi. Ee dee xitaa biyogelintii Xunba Weyne waynu ogeyn, airportkii xitaa isagaa dee kharibo, waa kii kaariyoonaha inoogu buuxbuuxiyey. Runaantii kolkii dambena dee waa kii dee hawadiiba cunay dhamaa. Iminkana dee halkan buu leeyahay isbedel doon baan ahay. Kolkaa tii loo dhiibayba iminka khasaarahan badan ee ku dhacay dee lagu yar eedaynayo Kulmiye, dee cidda samaysay waxa weeyaan runtii waa sida wasiirada iyo dee aan magacaabayo run ahaantii. Laakiin dee xisbiga Kulmiye wax ballaaran buu qabtay. Horumarkiisaasina dee ilaa waddadii Ceergaabo kolley cishooyinkana adeecadda TV-ga qaranka waad ka daawan doontaa barnaamijyadii oo lasoo diyaariyey iyo bariijyada oo isdhaafaya. Weli de ciyaari waa gelin dambe. Malolow.
Laakiin macallin, su'aal baa ka imanaysa, macallin.
Waxaa la leeyahay biriijyadii laftigoodii reer Gabiley iyo reer Arabsiyo meelo badan biriijyadu way wanaagsan yihiin, dadku way ku raysteen, meelo badan baa loo gaarayaa deg deg, laakiin meelaha qaar liikin iyo wax yaroo wax jajaba iyo waxbaa jira.
Dee waddooyinku waa maintenance sidoodaba. Dee wadanadan aad joogtid waad aragtaa iyo 6 months ayaa wax la yidhaha waa maintenance. Nacam, waxa had iyo goor taagnaanaya. Kolkaa waxa weeye maintenancekana dee waxaa daba wadi doontaa.
Laakiin macala dowladdu may shaxaaday barnaamijkaa, may shaxaaday dowladdu?
May, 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 ma de waa iska baataaja weeyaan. Maye, dee farsamo qaldantay way dhici kartaa, laakiin waxaa dee la shaxaaday iyo ma jirto oo dee aqoon la'aani wixii ay keenaysaa waa halkeega, oo dee waxa weeyaan aqoon la'aantu way jirtaa. Dee aqoon la'aantana waxaynu dee waa laga faa'iidaysanayaa, laakiin Berbera Corridor baa la yidhahda. Corridorkani garantiin waa waxa weeyaan waa halbowlaha ganacsiga. Kolkaa investmentku wuxuu ka yimid dee shirkadda DP World ayaa dee ilaashanaysa oo maintenancekeena iyo waxeega iyo waxaynu gacanta ku haynana inagu maaha. Inagu waxa weeye inagu waajibuuna inaynu si fiican dariiqa u marno oo aynu ka ilaalino wixii u keeni karaa dhibaato oo laga ilaaliyo. Laakiin dariiqaasi waa hirgelay. Dee intaas soo bridge da waad garanaysaa, bal kaga soo bilow ilaa soo maaha imise doox halkan ka soo tiri, Berbere ka soo tiri malolo. Kolkaad Awr Barkhadle, dooxa kale halkuu maraa? Xamaas miya?
Dee waxa dooxa weynaa wuxuu marayay dee mala dacar waxay ahayd Aw Barkhadle kii weynaa wuxuu ahaa Xamaas meeshu dhex dhubata miyay ahayd meesha?
Dhubato ha, waa intaasi waa afar bridge oo waaweyn weeyaan, haddaanay ka badnaynba, ilaa kolka laga soo gaadhayo afka hore dooxa weyne Awr Barkhadle. Halkan kalena waxa weeyaan kolkaa ilaa waxay noqonaya waa 10 bridge oo weliba dee si fiican. Kolkaa qaladaadku wuu imanaya farsamo, laakiin de waxa weeyaan waa wax muuqda, waa waxa yaala.
Marka Caaqil, marka waxaad leedahay iminka isbeddel ma jiro wadan iyo kulmaha kulmiyada iyo tobankaa bridge waxaa la maintain miya saasaan
Dee waa hodhodho hodhodho, iyaguna ha keenaan.
Waxaan wax ka duwan baan arki karaa.
Iyo Catoosh iyo waxaana ka tagaan oo Catoosh baa u heesay iyo baataajadaasiyo iyo hodhodho hodhodhooda lagu heesayo. Ha keenaan waxay ka qabanayaan. Waxaa jira global climate changekii watan aad arkasaan, isbeddelkii cimilada. Kolkaa food crisis baa dhacaya. Kolkaa aragtidooda ay ku waajahan inaynu wax soo saar xagga cuntada, food security, oo laga shaqaalaysiin doono wasaaraddaasi waxbarasho beeraha inay shaqadeedii qabato oo waddanku siduu u helo wax la yidhaahdo local food production, horta at least aynu kaga badbaadi karno inflationkan duulaya ee sicir bararka, maciishadan qaaliyoobasa, si loo dhiirigelin lahaa iyo looga xidhi lahaa wixii surplus xagga kaga imanaya Ethiopia iyo waxaa oo marketingooga de waa inay la yimaadaan. Eeg, waxa weeyaan wax la yidhaahdo barnaamijyo horumarin ah. Ila meeshan waxaa loo dooranayaa ee wax lagu kala dooranayaa waa waxa waxaynu ku bedelno. Innagu qof ma bedelino, waxaynu bedelanaa waktigan waxaynu maranno caqabadaheega leh, ciddii inaga qaadi lahayd halkan aynu joogno ee ina geyn lahayd meel ka sii wanaagsan halkaasi ayaynu rabnaa. Ciddaasi codkeega waa inaynu afkeega mayga kolkay qabsato khudbadahooga waa inaynu ka aragnaa. Iminka shadhaweydii waddan iyo qol halkan furtay baan arkayay. Dee dhalinyaradii baa brogaraamyada sheegsheegaysay oo caynka caafimaadkan loogama baahna. Visionka waa ina leadershipka laga helaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa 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 sidaa, waayo.
Macallin, hadda way yara mashquuleene, kol way inoo iman doonaan, laakiin iminka waxay ku mashquuleen Catoosh, way ku mashquuleen hodhodho hodhodho. Marka waxaa dhameeyaan ayay inoo iman doonaan.
Kolkaa Kulmiya dee wixiisii bannaankay yaallaan. Kulmiyo dhibi way ku dhacday oo waktigaasi isaguba ma dhib la'a, laakiin taasina waa challenge runte. Waxaan dhacay maaha nacam waxa la leeyahay maxay u dhaceen oo in marmarsiyo laga dhigto. Soolbari halkay martay? Soolbari waxay u baahan tahay siyaasad adag, vision bay u baahan tahay. Challengekeyguna ku imika bilaabmay muu ahayn, wuxuu ahaa challenge Somaliland la bilaabmay oo hortaagnaa buu ahaa. Run ahaantii kolkaa cid kastoo timaada, amba Wadani amba Kulmiya ha soo noqdo amba cud ha yimaadee, challengekaasina wuu hor imanayaa ilaa la helayo xalkiisa. Laakiin dee tartanka waxaa la doonayaa uun in tartankii la keeno, intan aanu hayno in waxna loogu bedelo oo programyadii ay ku jirto.
Macala haddii la idhahdo ka soo qaad, waxaa lagu yidhi halkaasaa Bulaxaar laga keenayaa, baalkii deked baa laga dhisaya Bulaxaar weyn iyo Ceel Sheekh.
Tareenkiina waa la raacinaya.
Tareenkii baa la keenayaa. Kabacdi markiiba suuq xataa tareenku ilaa meesha la idhahdo maxaa la idhahdaa,
Ha ha, de waa vision. Ha.
Meesha la idhahdo Ceel Sheekh iyo Bulaxaar ilaa Suuqsade ilaa iyabuu jarayaa Cergaawo oo intaad Hargeysa ha Hargeysa intaad Hargeysa intaad ka sii quraacatid baad iyaad gaadhaysaa duurkaba Cergaabo.
Ha. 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 Ilaa dhinaca ilaa Suudaan buu halkaa ka gelayaa. Beenna ha noqotay hadday taa toos baan u raaci lahaa. Waa vision, ma ogtahay? Visionku kolkaa waa bilowun, bilowguna dee dreamkuna wuu romoobaa. Kolkaa inay riyoodaan baa la doonayaa oo riyo fiican ay ku riyoodaan.
Ma odhan karnaa xisbiga mucaaradka Wadani waa dadka gaagaabanba mala?
Sidii Luther Martin King, "I have a dream, I have a dream" uu ku bilaabayay. Waxa weeyaan riyadaasi uu khudbadaasi u jeedinayey maalintaasi uu Washington ka jeedinayay meeshan hoolka moolka Martin Luther King. Dee maxay rumowday? Waa cashadii kolka muddadaa dheer laga soo bilaabo dee 2008 kolkii Obama uu soo koray ayay kolkaa riyadaasi rumowday. Anuu Abudabi baan marayey, aad baan u qiirooday markii aan maqlay heestan la yidhaa "I was born by the river, just like the river running ever since. It is a long, long time coming, but I know change gonna come. Bam bam bam. It is too hard living." Eeg, waxaa la doonayaa ummadda in la qaadaa la doonayaa. Oo cumaamadahan iyo waxaan ina horboodaya iyo la yidhaahdo idinku bal hoos noo fadhiista. Run ahaantii kolkaa Waddanii waanu suganaa weli, waa xisbi weyn, laakiin dee farriinta iyadu kolley sagaalkaasuu dee musharixiina ku jiraayo hoos dushaha ku cabayaaye.
Musharax macalin maanta inaguma jiro halkan. Isagu musharaxi maanta wuxuu dhegeysanayaa Xidigaha Geeska, Catoosh Yare, heble heble, waxaasuu imka ku mashquulay.
Soo dhawaada dee, waan salaamayaa.
Aad baan ku salaaminaa.
Britishna way joogtaa iyo xisbigii de Rejo ururkii.
Rejo, Rejo, Rejo la'aan lama noolaanayo. Rejo, soo dhow maxalimo.
Maya, caaw waan dhegeysanaya, habeen habeen dhegeysigan ku raaxaystaayo, waan duubaa hadaladiinan miisaama.
Xaliima, adiga laftaada maxagga TikTok waad u wareegtaa adiga laftaada?
Habeen may, walaahi bilaahi, dhanna waan idin dhegeysanaya, dhanna game baan ku ciyaaray, laakiin si fiican baan gacmahana game baan ku ciyaaraya, dhegahana idinkaan idin siiyo, waan si fiican baan idin dhegeysanaya.
Multitask baa tahay. Waxa ka dhiman xisbiga mucaaradka Wadani multitask maaha xisbigaas.
Waan taxliilinayaa hadaladiina. Maya, dee markaad meel ku qanacdad wuxuuse leeyahay ololuhii dee meeshaad ku qanacday dadka ku qancin kartaa, moogtahay? Laakiin weli waxa weeyaan anigu tii xusbiga ayuun baan go'aansaday oon go'aan qaatay, taan go'aansadayna.
Horta Xaliima, hadda maalintii loo toolada Cabdullaahi Dahab inoo keentay, su'aal baan niyadeeda ka guuxaysay, inkastoo inta anigii markii dambena wuu naga raayay, markii dambena waa tii shaqooyin lahaa baan galay. Su'aashan weydiin lahaa waxay ahayd Cabdullaahi, kolley hadda waxaa jira labada xisbi waaweyn de lacag bay faraqayaan. Marka Cabdullaahi laftigiisa
Rashiid baan halkaa ka arkayaan baxso oo baxsanay.
Aamin Rashiid Rashiid war salaamana. Rashiid wuxuu mooday, wuxuu ku mooday gabadh kaloo mara qoladinkiina xaggaa Muqdisho joogay.
Caddaan buuba kuleeyahay kuma amaa gelinaya, waa ku daandaansan.
Iska dadaal Rashiid war salaamana safiirka Xaliima. Waxaan waa weydiiyey ninka Cabdullaahi Dahab, Rajo guddoomiyaha ka ah, in maadaama iminka de lacago badan ay wadaan qolooyinka lacagaha haysta, inay odhan doonaan Cabdullaahi ow, kolley dee rajadaadu way iska gooban tahay oo meeshan waxaa loo baahan yahay dad badan iyo inaad tagtid degmooyinkiiyo gobolladii iyo meelo fogfog, mana haysid wixii waxaana waqtigeeda lama gaarin iyo dhallinyaradii waxaanaad ka hadlaysid, marka annaga nagu soo biir oo xisbiga dowladda inuu iskaga taageero. Taasaan ka baqsanaa. Ma ka jawaabay su-aasha?
De maya, kule albaabada cid loo gargaraacay ama director isaga ha noqoto ama kalkaaliyayaashiisa ha iyo kalkaaliyayaasha kale xisbiyada kale ha noqoto. Habeen dhexdii ahayd waa tii space aynu ku jirnay, inamo qolooyinka reer Wadani mid in lahaa wadahadalla u socdo de madaxweynaha Cabdilaahi iyo kooxdiis waxay ku biirayaan Wadani bay ku biirayaan. De tiina waa tii beenowday. Iyaga laftarkooda dee dad hoose waxaa jira, dee kooxahan hoose oo iyagu hadday doonaan wax ka sheekaysan kara, laakiin officially annaga Cabdilaahi ballan baa noo yaala. Waxaan Cabdilaahi mid keliyaan anagu ku raacnay, aniga iyo in badan oo ila fikiray, midda keliyaan ku raacnay waa mabda Somaliland is not Somalia. Waayo waxaan kaloo dhan haddii aad dhisto ciidan baan dhisayaa, ciidan goboleed baad dhisaysaa, dee berrina ciidanka qaran ee Muqdisho Soomaaliya ku biiri doona.
Rashiid, Rashiid aan noo kicin, Rashiid aan noo kicin, Rashiid aan noo kicin.
Maxaa ku Wasaarad baan xoojinayaa, wasaaradda dhisaysaa dee waxay noqonaysaa agaasim ka mid a wasaaradda. Wasaaraddaada maaliyaddu waa agaasim. Maanta waa maxay? Maanta wasaaraddaada maaliyaddu waa agaasim ka mid ah dee wasiirka maaliyadda ee Muqdisho amaradiisay fuliyaa iyo fulisaa wasaaraddeena maaliyaddu. Sistamkaaga caafimaadku wuxuu noqonayaa agaasim ka mid a sistamka caafimaadka ee Muqdisho ee partnerska toos u hor fadhiista ee laga soo setup gareeyo, maxaa ku dhahday, National Development Planka ee statisticska iyo daatooyinkoogana la geeyo. Qaxootiga kuu jooga, qaxootiga Soomaaliya oo gobolka Somaliland buu noqonaya. Marka anagu camiis madan, marka Cabdilaahi annaga ballan baa noo yaala haddii negotiation la gelayo, oo weliba aniga iyo dhowr kaloo aad u mayal adag aanu ka mid nahay, oo lala gelayo ama Kulmiye ama Wadani sita madaxtooyada loogu codeeyo, waxaweyaan qodobkaasi ma ka tanaasulayaan oo inta layshor fadhiisto fikirkan ay intay hawada kasoo tuureen warqad yar la arkaya inaanu macquul bahayn, xataa siday ula hadlayaan dadka ayaa ixtiraam darro ah. Reer Wadani waa platform international ah, ma suurta gelayso, wayna garanayaan maskaxihii waxaa sameeyey dhalinyartan spaceyada joogay soo dirayaan, iyagu maba fahamsanaba intooda badani. Inana waa iska ilxayigo, waxa weeyaan un maxaa korday ma rabaan dood in lala gala. Marka maskaxihii waxaan keenay hana soo hor fadhiistaano, how will maxaan kordhay it will be possible? Waa adigoo igu idhahda maanta cadceedu galbeed bay kasoo baxaysaa, de kolkaa qofku waxa soo qoray bal hay soo hor fadhiisto weeyaan. Marka haddii qodobkaasi laga tanaasulo, ama Wadani ha noqdo ama Kulmiye ha noqdo, dee inuu bal isku soo dhowdhowaan karaa. Way noqon weyday dee Cabdilaahi hadduu go'aansado Aan kuu dhameeya dee, aan kuu dhameeya dee malol.
La la laakiin ka soo qaad Xaliimay, ka soo qaad.
Cabdilaahi haddii uu go'aansado qodobkaasi oo sidaa uu yahay ah, oo qolana aanay ay maanta dhex fadhido oonay meelna ku odhanin waanu ka baxnay tareenkii iyo reconciliation processkii, qolana siday u qoreen waanu maxaa korday sii raacaynaa maaha waabanu xoojinaynaa, aanay weliba caf ka bixinin, waa inay apologize ka bixiyaan hadallada qaar. Dee kolkaa waxa weeyaan maxaa ku dhici Cabdillahi hadduu ka baxo, dee aniga iyo in badanoo ka midi barashuudkayga waanu ka goosanaynaa dee, waayo wax isku kaayahayaaban jirinba. Hadduuse kaa ku mitido waanu ku mitidaynaa, xusbi ahaana waanu ku dayaynaa, Ilaahay la kaashanaynaa inaanu soo saarno. Even hadduu xusbi kusoo bixi waayana, fikirkuma dhinta dee malol. Fikirku maaha kursi baad heshay iyo position baad heshay, fikirku wuu noolaanayaa, wuu noolaanayaa, movement baanu noqonaynaa, maxaan ku dhahdaa, dibadda iyo gudahaba isku xidhan oo mucaarad adagna noqdo oo civil society-ga ka mid noqda. Dee mar haddana political association noqonaya, political party noqonayn, marka waxaanu noqonaynaa civil society u ololeysa oo caalamkao dhan u communiqueeye qorto oo maxay qorto, leadership loo fundraising samayso, membership iska bixiso, sidaa iskugu xidhan baanu noqonaa. Marka anigu fikirka aan wada in Cabdilaahi kula shuraakoobay waa kaa. Dee waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu ka bixi doonin dee kaa malab.
Xaliimay, su-aalan ku weydiiyo intaanan Cabdicasiis u gudbin.
Xalima, haddii xisbiga Wadani iyo Kulmihii labadu idhahdaan war waxaan ka noqonay Soomaaliya, waxbay nagala dhexeeyaan, anaku hawl kalenu gelaynaa, si kalena waa approach garaynaynaa arrimaheennii. Marka Cabdullaahi iyo idinka iyo Rajo, haddii labadu ka sinaadaan halkaas oo labadu idhahdaan anagu qarnimada Somaliland ma jiro gorgortan iyo waxaas, marka xageebaad u leexanaysaan hadday idhahdaan?
Taasi waxa weeyaan marka albaabka haddii la furo, waayo qof maxaa kordhay dibadda jooga oo dhaxantii jooga, haddii aad ku tidhaahdo aqalkani fadhigana waxaaba yaala, hurdadana waxaaba tala, maxaa horta waxa weeyaan albaabka hala furo. Albaabka marka la furo, waxa kale ee de markaasi maamul goboleedkii in laga baxo oo qaran la wada dhisayo haddii ay noqoto, dee qolana waxqabadkeedii hore unbaa la eegi, qolana waxaa la eegi uun manifestadooda. Midna waxa weeyaan dee aaminka ciddani aad aaminsan tahay, oo taasi iyadu dee waxa weeyaan waa perception qofba uu iska samaystaa. Kolka anigu ka aaminka, I don't know inaan ku khaldanay, haddii arrintaas Soomaaliya ee anigu aan ka baqayo reer Wadani ay ka baxaan, horta waxa weeyaan change baa imanaya, oo changeku markuu yimaado kulley qayb buu leeyahay positive oo ah network samaysmay oo dadkii madaragta administrationkii iyo civil servantkii iyo madaxdii iyo maxagii iyo mentalitygii meesha taalay iyo shaqadan iska xaajiska ee 3 saacadood la yara joogjoogay. Waayo qodobkaasna waa very important. Ma arag mid quroo dekiraya Somaliland saacado badan oo la shaqeeyaa loo baahan yahay. Qaran caadi oo systemkiisu dhisan yahay intaasoo qarni ayaa 8 saacadood la shaqeeya. Qaran aakhire tagood aakhire kasoo saarayso waa sida Jaban iyo maxay iyo China iyo inaad saddex laabi ummadda caalamka in ka badan shaqayso. Marka guud ahaan markan eego, anu waxaan isleeyahay reer Wadaniba ka yara ilbaxsan administration iyo hadday noqoto malaa iyagana anu noqon lahaa ayaan odhan lahaa maxaa kordhay xaggaasi administrationka iyo dowlad dhiska waxa iyo weliba determinationka. Waayo waxaad muddaa si yaroo iska dee madaxweyne Muuse markay noqoto, I don't know, waxaa lagu odhanaya dad baa hoos fadhiya, laakiin de iska yara miyi si yaroo oday dhaqameed ba waxa loo maamulaa baad is odhanaysaa. Marka xagga dowladnimada casriga administrationka waa khaldanaan karaa, laakiin an waxaan aaminsanahay inay Wadani kaga fiicnaan doonaan hadday arrintaas Soomaaliya ay nagu milayaan, ay naga daayaan. Aan ka baxay malor.
Aad maasanta. Waxaan siinaynaa wariyaha weyn Cabdicasiis Maydhax baa inoo yimi. Cabdicasiis ow, isbedel bay dadku u baahan yihiin siday ururku sheegayaan, laakiin isbedelka Wadani ma yahay, Cabdicasiis?
Way horta aad baan ku salaamayaa dhammaantiinba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan dalka Somaliland la yidhaahdo wuxuu kooto ugu xiran yahay siyaasiyiin. 30-kaa sano ee Somaliland jirtayba, dhowr iyo 30-kaa sannadood, siyaasiyiintaas waxay u badan yihiin kuwa isku level ama isku dhow, isku aragtiyo, isku fikira. Hadafkooda koowaadna waxa weeyaan horta inay wax kala badnay kala jiitaan oo kursigan iyo madaxnimada waddanka ay kala qaataan. Waxaad arkaysaa siyaasi shalay Kulmiye ka mid ahaa, wasiir ahaa, xil hayay, maanta jooga Wadani, ka imanaya Kulmiye imanaya. Siyaasiyiin baa laba saddex jeer isaga dab qaaday labada xisbi. Kuwa waxaa jira Kulmiye ahaa, Wadani ahaa oo siyaasiyiin ahaa, oo waxay doonayaan ama rajadii ay ka filayeen ama manaasiibtii ay ka filayeen Wadani ka waayay, simbal isa soo bedelay, Kulmiye yimi. Taasi maaha xisbigu dee aragti wuxuu ku dhisan yahay qorshe iyo istaraatiijiyad iyo ujeedooyin buu ku dhisan yahay. Fikir buu xisbigu aaminsan yahay uu doonayo dalka inuu ka hogaamiyo. Waxbaa u qoran dee, waxay hoosaa duu leeyahay xisbiyadu ay leeyihin. Marka qofka doonaya inuu xisbi ku biraa, markuu xisbiga eego waxa uu waday qorshihiisa iyo ajendayaashiisa, ayuu fikradiisa iyo aragtiisa uu kula macaamilaa ama ugu biiraa. Waxaasoo dhan ma jiraan, waxaas oo dhan ma jiraan. Nidaam nidaam bedelaa waa sax, way kala fiicnaan karaan oo way kala wanaagsanaan karaan. Tusaalaan ku siinaya imika dowladdii Daahir ayaa la kahayn waqtigaa dalku ay madaxweynaha uu ka noqday ee la doortay 2003, 2003-dii, 29-kii Abriil baa la doortay. 223 cod baa maxkamadda ugu dhawaaqday. Marxalad baa waddanku xilligaa ku jiray uu ka soo baxay. Dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahirna madaxweyne ku-xigeenka ahaa, duruufaa lagu jiray. Waa weydeen dabayaaqadii 2002-dii inuu Daahir Riyaale booqday magaalada la yidhaha Laascaanood, laga soo saaray, Puntland ka soo saartay. Cali Caddeeye ciidanku dib ugu soo noqdeen. La ogaaday awoodda ciidan ee Somaliland xilligaa inaanay tabar fara badan lahayn oo Laascaanood ay ku qabsato. Dhismihii ciidanka xilligaa lagu bilaabay iyo awooddii xilligaa ciidanka loo sameynayay ilaa 2007-dii bishii Oktoobar 15-keedii baa Laascaanood dib loogu noqday oo si fudud looga saaray ciidankii Puntland. Nidaamyo noocaasa dalku jiray. Iminka xilligii Kulmiya waddanka yimi, Miisaaniyadda qaranka Somaliland 47 milyan oo Somaliland bay ahayd. Deyn badan baa qaranka lagu lahaa. Dhismayaasha hay'adaha dowladdu burbur bay ahayd, ma jirin ba badankoodu. Waddooyin badan oo aan jirin baa jiray, waxyaaba fara badan baa jiray. Waxay kaga tageen oo xukuumaddii madaxweyne Silaanya ay kaga tagtay miisaaniyadda qaranka 300 dhowr iyo 90 milyan oo dollar bay soo gaarsiisay. Maxaa qabsoomay? Waxaa qabsoomay waxyaaba fara badan. Darajooyinka ciidanka ka mid ahaa, mushaar la kordhiyey baa ka mid ahaa, oo dee 300% ba marka hore ay ugu talagaleen oo buuga ku qornaa, laakiin 150%, 100 meelahaas la kordhiyey. Lacag fiican baa la kordhiyey. Dhismaha waddooyinka waxyaaba fara badan baa laga qabtay. Heshiisyo fara badan oo dowladdaasi waqtigaas ay gashay baa jiray. Horumar fara ballaaran waa dhacay oo waddada Ceerigaaba ay ugu mudnayd bilowgeedii iyo qorshaheedii, lacag 64 milyan oo dollar ku baxda filaya, sida waqtiga aan ku hayay daraska. Waxaa jirta markaa waddadan imika Wajaalo oo kale, Dila ilaa Boorama oo kale, Dawgacada wax laga sameeyey, Beligubad loo qaybay ka ahay dowladdu. Qorsheen waxa xilliga waxay la timi macquul ah oo wax fara badan ay ku suurta gelisay, laakiin laga yaabo inuu 70 ama 80% ka ahaa ama 50, adigu 70% buu noqonaya xilligaa wixii ay qorteen. Waxaa la odhan karaa meel fiican bay kasoo dhaqaajisay. Dowladda maanta joogta ee madaxweyne Biixi waa Kulmiye two, waa qaybtii labaad ee Kulmiye. Madaxweynuhu 2017 ilaa 2024, iminka Abriil, 7 sanadood madaxweynuhu leader ahaa dalka hogaaminaya. Xisbiga Wadanina waxa uu ku dhashayba oo uu abuurmayba 2015-kii, xilligii la dooranayay, 2005-tii baan jeedaa, waqtigii la dooranayay 2015-kii ahaa, xilligii la dooranayay golihii deegaanka, 2012 meelahaas ahayd baan filaya. Udub meesha ka baxay ayuu soo galay isaguna. Waxay ahayd 2012-kii Juun 26-keedii, doorashadii golayaasha deegaanka ee la galay. Iminka haddaba xaaladdu halkay maraysaa, halkay iminka waktigan doorashada dalka ka qabsoomaysa 13-ka Noofembar, sidee ayay xaaladdu tahay baa u baahan in laga hadlo. Qaabkii wax loo kala helaya ama ay xisbiyadu waxan ay ku oranayaan u suurtagelayaan. Horta dadkan la doonaya codka laga rabaa, lagagama rabo Kulmiya muxuu qabtay iyo muxuu qaban doonaa, muxuu ku fashilmay iyo muxuu ku wanaagsanaa, maxaa Wadani ka kordhinaya halkaa iyo halkaa iyo halkaa, muxuu ka qabanaya. Xaalad ka duwan baa waddanka taalaa. Mid waxa weeyaan deegaan siyaasiga ama murashaxiinta xisbiyadu ay kasoo jeedaan oo labada dhanba si indhala-aan ay labada dhan taageerayaan. Walaa buug baan la weydiinayn, walaa qorshaan la weydiinayn, waa Wadani, Wadani, Kulmiye, Kulmiye. Maxaa lagu hirdimaya haddaba marka intaa laga yimaado? Waa deegaanadii kale ee ay kasoo jeedeen shacbiga kale reer Somaliland. Waa jiraan buwaagta waxay ku qoreen iyo manifestooyinkooda waxyaabaha ay ku qoreen, laakiin halkudigyada iyo afcaasha iminka ay xisbiyadu sameyneen iyo waxyaabaha ay doonayeen dadka in ay cod kaga helaan waa ficilada xilligan kaambeynka dhacaya. Waa la ismuquuninaya oo waxa la isku muquuninaya awood sheegasho, runtaa idin sheegaya. Waa la iska faramuruujinaya codka, laysuma teela dhiganayo. Ama tuug ha ahaado ama mid wanaagsan ha ahaado, kii kugu soo bira waa soo dhowow, ka kale ka soo baxa waa soo dhowow. Maalintaasuu mujaahid noqonaya, xalaal noqonaya. Xisbiga markuu ka tago kala tago waa loo sacabatumaya, hata shalay baa lacayay. Waxaasoo dhan looma joojinaya, waa codkan sidee loo hanan karaa labada dhinacba. Iminka sida muuqata markaynu ka hadlayna qaabka ay u abaabulan yihiin ee xisbiyadu ay diyaarka u yihiin, shacbigu isma weydiinayaan, ma odhanayaan xisbiyadan waxaan idiin sheegaya waa maxaa ka mid ah, waxna ma suurtagelayaan, ma tahay wax lagula xisaabtami karo. Bilmatalan tusaalaan ku siinaya, waddada noocaya noocaya noocaas aanu dhisaynaa, goormaad dhisaysaa? Qorshahaaga halkay kaga jirtaa? Sanadkee bay ku jirtaa? Ma sanadka dhexaa, ma ka koowaadba, ma 6da bilooda horaa, ma shanta sanadku markuu sanadka ugu dambeeya shanta sannadoodba? Muxuu yahay waxaan aad wax ku dhisaysaa? Muxuu yahay qorashka miisaaniyadeed aad ugu tala gashay? Ma tahay wax ka soo baxaya miisaaniyaddii iyo cashuurtii waddanka laga qaaday? Ma ku filnaan kartaa boqolaalkan wax qabanada sheegaysaan wixii laga qaban lahaa ee baahi ahaa ee buwaagtiina ku qornaa? Ma meelo kalaad la galagalaysanaysaan oo aad ka doonaysaan dhaqaale? Su'aalahaas baa u baahnaa haddii la doonayo si diibli oo dimuqraadiya in wax loo weydiiyaa. Inta warbaahinta lasoo fariisiyo dooda loo qabto furan, la yidhaha waxaanaad halkan ku qortay.
Lacageeda ku baxaya waxaa lagu qiyaasay waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Xaggeed ka keenaysaa, Kulmiyo, Wadaniyo, Ucidow? Laisma weydiinayo. Caafimaadka waxaasan ka qabanaya, haye, halkee baad ka qabanaysaa? Markaad caafimaadka noo qoraysay ee duruufta caafimaadka aad qoraysay, bulshadii reer Somaliland maad dhex martay oo waxaa soo samaysay research oo waxaa soo samaysay duruufta caafimaadka ugu daran? Ma keliyaha ugu daran, ma wadnaha ugu daran, ma caafimaad guud bay u baahan yihiin, ma MCH u baahan yihiin, ma dawooyin dhacay iyo waxyaaba noocaasa iyo dawooyin bilaatayaaba dadka baabiinaya? Waxaan loo baahan yahay caafimaad horta waa maxay? Researchka ma sameeyeen xisbiyada qaranku? Maya. Dadka wax ma weydiiyeen? Maya. Waa fikradda iyo aragtida uun in kooban oo intay qolis ku xirtay tiri maxaynu qabanaa caafimaadka halka helka, biyaha halkaasaynu gaarsiinaa, sidan iyo sidaas. Tomorrow waxay ogyihiin inaan la isweydiinin oon lagaga daba imanin malolo. Oo iminka dad boogii 2017 Kulmiye soo qaato, su'aalo badan dawad ku weydiin kartaa. Tan waad qortay, waad ballan qaatay, maad qaban. Sanadkan way kugu jirtaa, maad qaban. Xaggee ayaad ma iminkaa xasuustay? Deegaankii loo ballan qaaday, gobolkii loo ballan qaaday, shacbigii loo ballan qaaday, dadki isma weydiinayaan. Waxaas way ka dhagaxan yihiin. Waxna dhaqaalay ku baxaysaa wax layska qoray oo buug lagu qorqoray. Macnaha haddii badda la macaanaynayo, badda buluugka rinjigaan ka bedelayna calanka Somaliland kaba dhigayna gebigeeda waan la waxaan suurtagal ma tahay mise maaha? Arrimaha la isma weydiinayo. We need a change weeyaan. Ana ictiraafka ku maqanayo, dowladnimada ku maqanayo, ana hagaagsan. Halkaa markay marayso, waxaad arkaysaa in imika sida ugu weyn ee campaignka imika socda, kolleyda campaign waa iska campaign gaafureygan xisbiyada iyo Kulmiye iyo Wadani ay samaynayaan. Waxaa loo adeegsanayaa qaabka dadka loo soo jiidan karo oo noocyo kala duwan. Dadka qaar baan waxqabad iyo dowlad iyo waxaaba aan danaynayn, iyagu muusiga iyo isu soo baxa iyo waxyaabaha interest garaynaya oo danaynaya. Dadka qaar baa qaab qabyaalaysan xisbiyadii u kala taageeraya. Dadka qaar baa interest gaara iyo xildoonnimo iyo ujeedooyin gaar doonaya. Dadka qaar baa dhaqaalaba u galay campaignka inay dhaqaale ka helaan, xafiisu furanaya oo caawa hadday Kulmiye waayeen Wadani baan u digaroonay oranaya. Qaar baa Wadani kasoo digaroonaya. Waxbaasaa isu dhex yaacaya. Laakiin markaad eegta abaabulka xisbiyada, waxaad moodaa iminka xisbiga oo Wadani la yidhahdaa in uu u soo xamaan qaatay wax alla wixii uu codka ku heli lahaa inuu sameeyo ee suurtagalay campaignka uu ka samayn karayo, qaabkay u diyaargaroobayaan haddaad aragto, ama sida iminka macnaha qorshahooda, hadday warbaahintii tahay, fanaaniintii hadday tahay, waxay odhan karayaan hadday tahay, qaabkay usoo diyaargaroobeen hadday tahay, waxaasoo dhan ba horta waxa weeyaan waxaad moodo in ay 2024 October 13 Novemberka ay rabaan codadka ugu badan ay ku helaan. Laakiin ma suurtagelaysaa meesha taala? Kulmiye maxaa u dambeeya? Waa dowlad, waxay soo 14 sano soo jiray. Qaabkii isaguna macnaha ilaa hadda dhaqdhaqaaq fara badan kama muuqa, laakiin maxaa u qorshaysan, maxaa u dambeeya, maxaa u aasan, waa wax la isweydiin karo. Marka la isku soo wada duubo, horta buugaagta halka naga dhig iyo waxqabadada, dimuqraadiyaddii ugu xamaasadda iyo xiisaha badnayd, ugu hawsha badnayd, sidii laysaga faramuruujin lahaabaa labada xisbiba usoo tafaxaytiin. Waxaan belief garaysanayaa codadka ugu yar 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 yare in fara cididood lagu kala qaadanayo. Waxaanay ku xiran tahay uun Kulmiya hadduu sidaa imika ku galo, sidaa imika uu yahay hadduu ku galo, sidaa caawa uu Kulmiye hawshiisu tahay hadduu ku galo, waxaan belief garaysanaya waa laga badinayaa. Haddii aanu this week intaan campaignka la gelin aanu wax weyn bedelin. Still muu magacaabin campaignskiisii xagga bariga, Berbera laga bilaabo Burco, macnaha Sanaag, weli muu magacaabin, waa la sugayaa weli. Halka qoladan la yidhaahdo Wadani ay koreysteen 4,000 oo guri in ku dhow oo ololaha ugu talagaleen, 2,000 oo gaari Land Cruiser way sii kireysteen baa la yidhi. Inkasta la sheegayo waa usii diyaaro, guryahay ugu jiraan, lacagtood way dhiibeen. Macnaha waxa weeyaan sida loo kala socdaa waa horta aad iyo aad bay u kala fogtahay. Waa suuragal in the last dayska, marka 2-3 days ay ka harsan tahay doorashadii iyo maalintii loo dareerayay, hadduu Kulmiye wuxuu awood hayay, wuxuu dhaqaalo uu hayo faraha ka soo qaado, maybe inuu la wareego again mar saddexaad dalka hogaamiya. Waa suuragal. Wuxuu leeyahay nimankan cidla rasaasoo kaga soo dhamaato oo cidlaha kusoo rafaadaan oo xilli aan kaambeyn dhaweyn hawshooda ha galaan. Waxa weeyaan waa wax logic oo suuragal ah. Marka haddii laakiin sidaa iminka ay yihiin lagu galo, walaa buug baan la akhriyeen, walaa warqad kalaan la akhriyeen, sidaa dadka loo kala kaxaysanaya ma loo kala kaxaysanaya, walaa laga badinaya hadduu saa ku galo.
Si sidaa uu ku galo maaha macnihii kulmiye anigu waan
Laakiin Cabdicasiis ku watee hadda san wado wadani dhalinyarada, haweenka, qolada tiktokerada, dee waa soo media weyn, waa social media hawshan wado, ma campaignki hordhiciisii oo markaas siduu u dhow approachku qaadi lahaa ayuu kolley kasii wadaa, mise san unbuu doonaya in wax ku wado? Maxay kula tahay?
Waxaan aaminsanahay dee horta campaignku waa maalmo kooban. Iminka tusaalaan ku siinayaa, xisbiga Wadani la yidhahda wuxuu saaxiib macnaha iskaashaan buuraysa yihiin ururka la yidhaha Kaax iyo ururkii la odhan jiray uu watay ninka la yidhaahdo Ina Buuba ah uu watay. Labadaba waxa weeyaan lions iyo saaxiib ah. Khamiista waxay agreement gelayaan ururka Shacabka la yidhahdo, isaguna urur siyaasadkii Xagla Toosiya lahaan jiray ayuu agreement la gelayaa sidaa Kaah oo kale. Campaignku waa 30 days sida loo qorsheeyey.
Ayuu la gelayaa Maxamed Tima, ayuu la gelayaa Cabdicasiiso?
Haa.
Ayuu la gelayaa Kulmiye mise Wadani?
Maya, waa Wadani.
Maad hubtaa?
Haa, warkaas waa shuurle.
Oo hadda warkaas maalin dhow badan sheekeysanayna ayaa.
Markaas macnaha waxa weeyaan wuxuu yeelanayaa Wadani 3 cisho, Kulmiya yeelanaya ololaha, Wadanina 3 cisho yeelanaya oo cidna 3 cisho yeelanaya. Waa xisbiyadii madaxtooyada ku tartamayey. Halkaa markay marayso, saddexda maalmood ee Kaah leeyahay, fariinta ay dirayaan waxa weeyaan laba message: shacbiga reer Somaliland oo codkiina siiya ka ururada Kaah, ka labaadna Wadani siiya. Xisbiga ururka la yidhaahdo Buuba uu leeyahay isna laba message buu diraya: codkan aniga isii odhanaya, ka murashaxnimadana siiya. Ururka Shacabka la yidhaahdo marka heshiiskoodu dhamaado, fariintu diraya waa laba: midna Kaah, midna Wadani buu diraya, midna isaga dirsanaya. Marka la isugeeyo 12 maalmood buu fagaaraha tagnaanaya Wadani. Waa diideen baa lagu yiri ururada qaarkood inay isku biiraan oo isku mid noqdaan. Waxay ka fekereen si maalmaha ololaha ay fursadda ay jaaniska u helaan dee oo dhagaha shacabka iyo indhaha shacabka ay 12 days kusoo noqdaan.
Guddiga doorashooyinka qaranku miyaa cayimeen haddii ururadu ay leeyihiin maalmaha in markaa dee xisbiga mucaaradka Wadaniga ma iman karo oo dadkiisi ma keeni karayo?
Xisbigii maba imanayo, xisbigii ma imanayo, laakiin Maxamuud Xaashi markuu fagaaraha ka hadla maalmihiisu yidhaa Wadani doorta, yaa afka qabanaya?
Oo si wanaag ma cid odhan, may odhan karaa taas? Xaq buu leeyahay taas.
Macnaha fariin bay u dirayaan dee. Marka waxaa la yidhaa imika la sheegaya in qaabka ay ula dhiilgareeyeen ururadu inay waxyaabaha ugu muhiimsan waxyaabaha tahay, oo imika markii uu Ina Xaashi bariga marayay, dee messageka ugu badan xisbiga Wadani buu dirayay, murashaxuu dirayay. Iminka inantii Ogaal oo kale inay ku biirto maahayn, laakiin inay alliance, inay heshiiskaas kolaa la gashaa bay ahayd Kulmiye, si saddexdeeda maalmood ama labadeeda maalmood ay jaaniskaas u hesho oo Kulmiye u helo.
Iyadu waxay istirmalaa haddii so therefore malaa xisbigan weyne muxaafadkan bay sirid kole taageer, saasay u egto.
Haba taageerta, laakiin in fursadda iyo jaaniska ay banayso oo uu Kulmiye baneeyo saddexdaa maalmood ama labadaa maalmood ee Ogaal uu leeyahay fursadda, wuxuu heli lahaa inuu fariinta Kulmiye dhex marsado.
Ha uu yidhahdo madaxweynenimada codaya Madaxweyne Muuse urur ahaana.
Roodi markay soo fadhiistay tirahdo ha loo codeeyo.
Dee Cabdi Casiis, cidda aan isdiiwaangelina marka waan u tartamaya xisbi aan odhanini saddexdaa cisho miyay yeelanaysaa? Oy ajandaha ku jirtaaba.
Way waxaan hadlaynaa De markii iminka haddii ay ku adkaysan lahayd iyadoo urura oo u soo baxday, de ha tartankii usoo baxday oo diyaar u ah inay saaxaddii iyo loo diiwaangeliyey inay tartanka gelayso, ayuunbay ku biirtay dee Kulmiye.
Marka horeba dee qorshaha sidaa iska
Marka waxaad moodaa istiraatiijiyadda nimankan ay isticmaalayaan Wadani la yidhahdaa inay khatar horta weyn ku leedahay Kulmiye. Qodobka kale ee meesha yaalla waxa weeyaan, iminka ururkan ku sheegaya Shacabku waxa uu miisaan weyn ku leeyahay waa inaan kasoo jeedo deegaanka la yidhaahdo Gabileyde. Waxay ka caawinayaan inay macnaha xaflad weyn u qabtaan oo ay Gabiley ku qabtaan oo yidhahdaan: "Reer Gabileyow, xisbi ururkan idinkaa le, annaguna gobolkii Gabiley markaanu murashaxa madaxweyne ku guuleysanayno dalka hogaamino, Gabiley gobolnimaanu siinayna. Ururkiina idinkaa gacanta ku haystay 88,000 oo cod baad haystaan, soo saara ururka Shacabka." Halkaa xisbiga Kulmiye saameyn ba kaga imanaysa, dhaqaale iyo gaadiid iyo qalab markay siiyaan yidhahdaan dee hawsha gala.
Waxay noqonaysaa arrin dee saameynteeda kula Kulmiye xaggii ururka, macnaha codkii xisbiga laftiisa. Marka waxaad moodaa in qaabkan loo kala fikiraya. Anigu de waa dowladda uma ogi waxa u dambeeya oo gacanta dowladdu ma lama saxshan karo, lama saxshan karo, lama fudaysan karo.
Laakiin Cabdicasiis, dadka qaar ba waxay leeyihiin ba xisbigu Kulmiya u gifabgareeyeyba oo xisbigana lasoo saaro oo marka Cabdicasiis Samaaliya waxaasi noqdo official oppositionka, odayaashana ay iska tagaan, xisbiguna aanu siiba campaign garaynba. Wax saas ay dadka qaar sheegayaan, maxaa ka jira?
Doobta waa xisbiga iminka madaxweynihii dalka murashaxka ah. Madaxweynihii dalku bilaa xisbi kuma dhacaya hadduu maanta dee mar kale guuleysto. Marka Kulmiya sababtan uu ururada lahaa ugu soo bira ama laga yaabo inuu ula yar dagaalamay in deegaanada xisbiga Kulmiya ka filaya inuu codad ka helaya inay ururo kale kasoo baxaan, inay tahay 100% de in xukuumaddu ay doonayso inaan xisbiga Kulmiya meesha ka bixin. Waanay adkaanaysaa iminka marka laga hadlayo.
Cabdicasiis, xisbigu markasta uu soo baxaya sida waxooygii laga hadlay madaxweynuhu inuu gafaabgareeyo aanu hadda uu iska meesha waa wuxuunbuu ku sharaxaya gogosha, laakiin inuu xisbiga mucaaradka Wadani guuleysana u arkaya campaign badan ku bixin maayo, lacag badan. Warkaa maxaa ka jira?
Anigu horta fikradaas iyo aragtidaas ma qabo, oo dee ninkan la dalka hogaaminaya madaxweynihi waa nin waayo araga, wax badan dee doorashooyinkan soo dhex taagnaa. Mar hadduu candidate noqdo, murashax noqday oo uu murashaxnimadii xareeyey oo la yidhi Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha qaranka murashax u ah, ma aaminsan inuu dhayarsanayo ama uu ku fikirayo waa lagaa helayaa se ila muuqato.
Laakiin Cabdicasiisow, markay madaxnimada ilaa Daahir ilaa iyo Silaayo ma Siilaanyo tartamin mar labaad, laakiin haddana dee waxaa la keenaa who's who oo qolooyin baa jira campaignerayo, golaha wasiirada la bedelaayo, waxbaa la habeeyayo. Madaxweynahan isaga hadduu wax ku galo dee waxa laga yaaba in laga guulaystama.
De anigu saan belief garaysanaya iminka nimanka la yidhaahdo campaigneriska xisbiga Kulmiye, waa sababtan kuu leeyahay hadduu sidan ku galo oo Kulmiye la yidhaahdo tamartiisii ugu dambeysay waa sida iminkaan arkayna. Anaba kuu sheegaya waa laga guulaysanaya baan ku leeyahay. Waa sidan haddii iminka lagu galo saacadda aynu taaganahay. Laakiin haddii uu dee ixtiraamayo shuruucdii dalka uu leeyahay, dee deyga la bilaabo, siiriga lagu dhufto, ayaan awooddeeda la soo baxayaa. Waa wax kaloo another issue noqon karo oo sida iminka wax u muuqdaan wax ka bedeli karaa. Oo iminka gobolka la yidhaha Togdheer oo kale, dee taageerayaashii waddan usoo baxay ma yarayn. Gobolka la yidhaahdo Saaxil oo kale, ha Kulmiye aad uga badnaa, laakiin waa la odhan karaa markii waddan tegay laftiisa taageerayaal badan baa soo baxay. Ceergaabo kale waa arkayseen maanta, Gabiley maalintii kale waa arkayseen, Boorama waa arkayseen. Waxaasoo dhan waxay baahan tahay howlgal miisaan leh. Ha ku xidhnaato siyaasiyiinta xisbiga kaadiriinta waa, ha ku xidhnaato nimanka campaigneriska ah ee loo magacaabayo, ha ku xidhnaato awoodda iyo dhaqaalaha uu adeegsan doono, ha ku xidhnaato barnaamijkiisa siyaasadeed uu adeegsan doono. Waxa weeyaan inta badana siyaasadda ama doorashooyinka Somaliland meel baa laga jaangooya. Dhaqaale marka laga yimaado, wax kale laga yimaado, wax kale wax laga jaangooya activityga dadka shaqaynaya, adeegayaasha ah ee howlahan u fara dhuudhuban. Waa joogaan rag khatar ku ah campaignka, oo iminka Cabdicasiis Samaal oo kale waa ragga khatarta ku ah campaignka. Ninkan gaaban oo kale, Xirsi, gudoomiyaha xisbiga Wadani, uu campaignka khatar buu isaga laftiisa ku yahay. Waa laba dhinac oo shalay meel kasoo horjeeda, laakiin maanta iska soo horjeeda oo is-challenge gareyn karaan. Waxyaabaha markaad eegto, waxaad moodaa iminka eriyada xataa markaad eegto deegaanada qaabka kusoo biiritaanka waxa la yidhaahdo, sida la isu dhex galay deegaana, waxaa jira meelo la yidhaahdo waa seerayaasha xidhan oo oodan, oo la odhan karo halkaasi waxay u xidhan tahay Wadani ama Kulmiye. Markaynu deegaan ahaan ka eegno kale, iminka Gabiley kale 99% waxa la yidhahdo waxay u xidhan tahay xisbiga la yidhaahdo Kulmiye, loo cid kulama tarsami karta la yidhahdo halkaa. Dee faragelinta ugu faraha badan iyo loolanka ugu faraha badan Wadani awoodda muu saarin Oodweyne. Oodweyne wuxuu ogyahay inuu helayo codka yaalla, uu hubo isku halkaas iska dhigtay. Wuxuu rabaa inuu kula challenge gareeyo Kulmiye Gabiley, xataa halka macnaha siyaasadda laga adeegsanayo, halka Kulmiye laga yaabo in deegaano uu markooda horeba codkooda haystay uu xaflad ugu qabanayo. Taasi waa siyaasad khaldan ayaan aaminsanahay. Qofka codkiisa haysata sabab cod.
Cabdicasiis, waan fahmay wax ka hadlay. Cabdicasiis, ma la odhan karaa Deegaanadan madaxweynaha markii hore taageersanaa inuu suurgareeyo inay weli taageersan yihiin oo markaa public dadka shacabku la tusaayo. Laakiin dee taas waaba khalad oo haddii meelihii aad ku dee meeshii aad inaad ka soo baxda ay ahayd aad dadkii aad garanaysid.